In qabiilku duri yahay, dulli iyo xanuun yahay, ninkan diiday waa kuma? Horta waxa weeye, suugaantu waxay gashaa miidiyaha warfaafinta, iminkana waxay ka tirsan tahay qaybta dhaqanka, oo ninka Maxamed Xasan Cali Weji yaaba dhaqanka haysta, inkastoo Maxamed iyo kaba sii sarreeyaan oo la yidhi nimanka abwaaniintu waa niman hay-ad gooni madax bannaan. Hase yeeshee, mar hadduu tiirka afraad yahay, weligiiba wuu la shaqayn jiray hoobalku dowladdii geedka, wuu la shaqayn jiray dowladdii qabiilka, wuu la shaqayn jiray faan iyo geeli, wax sidaasoo kale. Marka dowladdani xukuumadda oo dowladnimada ka midii kontaraaga haysatahay, hadday dariiqii loo jeexay ka leexato, dadkaa dowladda dadku waa inay la hadlaan, inay daawadaan maaha. Ka joog, ka joog, adiga mahe kii aan doonayna, adiga mahe, ka joog. Marka annagu waxay ahayd baraarujin aan leenahay, annagoo afka dadka ku hadlayna, dowladdii kacaanka oo askartii waad khaldanteen, ka joog, kii aan doonayna adiga mahe. Deelaydu markaas saasay lahayd, qabyaaladda iyo dowladnimada ha la kala saaro, oo dowladdii si aad barre wuxuu doonayay dowladnimada dibadda laga wadaaye, dee baasha la hadlo oo buu ku yidhi Atraawiyo Yamyam iyo Gaariye iyo annagu dadkii dambe ka daba tuuray baan ahaa. Markaa dowladnimada iyo qabyaaladda dowladdaydu ma wadee taageera, adigaa wada baan ku nidhi, you yourself. Ilaah u naxariistee, waa nin fiican af Soomaaligana qoray buu ahaaya. Waxaan idhi markaa aanu deeladii beentu dacala dheer ah, nin waliba dareenkii ama doonu hadalkii doodiisa gaarka ah ka daba yidhaahdee, deelayda maansadu ducaqaba warkiisii waa dirixi gaadii gaariye dabuubtiis, sheekaba daliilkeed, dacwadiiyo ninkeedii, daacadiyo astaanteed, dadnimiyo aqoonteed, boogaha dilaaciyo daacuun faalladiisii, dabargoyda ujeeddada, duruus falanqa waayeel, durbadii shaxduu degay, nimanbaa judhii diday, waa kuwii dabadhilifka ahaa, ragna wuu ku diirsaday. Anna dabateg sheekada dacuun baan ka raacay xigsindeelka maansada. In qabiilku duri yahay, dulli iyo xanuun yahay, ninkan diiday waa kuma?